Hoolka ay xafladdu ka qabsoontay waxaa ka muuqatay sida mugga leh ee ay taageerayaashani isku barbartaageen musharax Fu'aad Axmed Diiriye oo golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal uga tartamaya, iyo sidaasi oo kale musharax Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Baki, iyo musharax Axmed Cali Xadi oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo dhammaantood ah musharaxiin isku sidkan. Waxaana madasha ay xafladani ka dhacday ee taageerada mugga leh laga muujiyey goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan, oday dhaqameedo, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii duqeyda dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta hoggaanka u haysa xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo ka dareen celinaya baaxadda taageerada ay ugu hayaan musharaxiintan isku sidkan ayaa waxaa yidhaaheen:
Waa habeen aan soo dhowaynayno xildhibaanadeenna aan taageersannahay. Waxaan leenahay Ilaahay idamkii inaan xafladdaas sida aan u soo baxnay, sidii aan ka weyn aan u soo baxno, sidii aan u soo saari lahayn aan u soo baxno.
Waxa labada beelood ay soo saarayaan waa saddexdaa xildhibaan ee halkaa fadhiya. Maalinta codka sidaa aad u timaadeen, maalinta codka sidaa aad u timaadeen iyo si ka qurux badan inaad muxuu ahaa codka ugu riddaan, taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Beesha Muusafiin haddaan nahay, dhammaan waxaan daba joognaa wasiirkayga Axmed Muumin Seed. Sida Axmed noo gacan qabtay ama noo garab joogo iminka iyo maanta iyo berriba, Kulmiyaan nahay. Guushu waa Kulmiye, xusbigu waa Kulmiye.
Saddexdan xildhibaan ee taageerada u muujiseeni waxa weeye maanta sida aad awooddiinna u muujiseen halkan ayaa laydinka rabaa inaad khayriyadaha layskugu imanayana aad awooddiinna u muujisaan.
Waan xisbiga Kulmiyanahay, soo maaha? Taageerayaashaas waxaan leeyahay sida sharafta leh waxay naga dambaysaa. Waxaa soo socota 31-ka maalinta codbixinta. Waxa inoo ballana, waxa wakhti adag baan maraynaa, waa 12 saacadood waxaan haysannaa.
Musharax Fu'aad Axmed Diiriye iyo labada musharax ee golayaasha deegaanka ee Bakiyo Boorame ee ku sidkan oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay tilmaameen:
Saddexda xildhibaan, Fu'aad Axmed Diiriye wuxuu inoo joogaa golaha baarlamaanka sharci dejinta, Axmed Cali wuxuu inoo joogaa degmada Boorama, aniguna waxaan ka sharxanahay degmada Baki. Sidaa darteed waxaan leeyahay taageerayaasha sharafta leh inaad maalintaana codkiinna aad ugu taageertaan.
In yar baan yara araaranayaa. Anigu waxaan ahay maayirka beddelaya maayirka hadda, insha Allahu tacaala. Aragtida aan ku shaqaynayaana waa aragtidiinna. Waxa weeye waxaan idinka baahanahay inaynu cududeenna iyo codkeenna aynu Kulmiyo ku hubsanno, soo maaha?
Labadaa ku soo koobayaa waxa weeyaan waa kow, inaad noo ducaysaan caawa inuu Ilaahay nagu asturo oo nagu guuleeyo oo idinna aadna garab istaagtaan biidmillaahi haddii Ilaahay idhaahdo. Midda labaadeen ku darayaa waxa weeyaan caawa insha Allaahu haddii ee baydmo sida aad noogu timaadeen ee aad noogu soo baxdeen ee aad wakhtigeed noogu soo hurteen inaad biidmillaahi 31-ka Meyna codka noo siisaan biidmillaahi haddii Ilaahay idhaahdo.
Badhasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay isdultaageen.
Guushu waa intaasoo nugula sii dhowaannaa maalinta 31-ka Mey. Xooggiinna ayaan laydinka waayin iyo waxaa soo kaxaysan kartaane kaleba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay xildhibaanadeenna hareeraha iga joogaa ay maanta ka sharaxan yihiin xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, xisbigii ugu taariikhda dheeraa ee maxaafidka soo ahaa ee macaaridka soo ahaa. Sharafay iyo ka u tahay xildhibaanadan hareeraha iga jooga inay maanta xisbiga Kulmiye ka sharaxsanaadaan. Guul bay maanta runtii u tahay iyaka, ininkana waxay inii tahay iyo guul iyo sharaf bay inii tahay. Haddaba maxaynu u baahannahay? Maanta waxaad soo bandhigteen cududiinnii, caawa cududiinnii baad soo bandhigteen, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta codka lagu gurayo 31-ka Meey inaad dhammaantiin inaad maalintaa bisha 30 tahay in nin walba sanduuqa uu ku hubsado xildhibaanada saddexda xildhibaan.
Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sidaa adugu soo baxdeen maanta bisha 24-keedana waa maalintaan muujinaynay cududda xisbiga Kulmiye. Waa in laynaga arkaa in ujeeddadeenna labadaa maalmoodbaba waa laba maalmoodoo muhiima. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad xisbigan cududdiisa muujisaan.
Oo si xoog aad u muujisaan oo sidaa caawa aad u timaadeen aad ugu adkaysanaysiin uumigiiyo kulaylka baxaya aad maalintaana ugu adkaysatiin.
Ma aha intan oo keliya, balse waxaa xusid mudan inuu halkaasi isku casilay musharax Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaala oo xisbiga ay cid uga sharaxnaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan ahaa musharax u taagan golaha wakiilada oo isku soo sharaxay, laakiin u tanaasulay sidii uu u dhisi lahaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintaasi isku sidkan ee Aadan iyo Muuse. Waxaa kaloon halkan ujeeddadayda mar labaad ka sheegayaa, waxaad igu taqaaneen uun inaan xisbiyada mucaaradka joogo. Waa markii ugu horraysay ee 20-ka sanne ee ugu dambeeya aan xisbiga muxaafidka isku soo taago. Caawa waxaan halkan isku soo taagay ee xafladdiisa kaga soo qayb galay. Waxaan caddaynayaa caawa laga bilaabo inaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.